Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Sawirkan wuxuu ku tusaa khariidada Falastiin ee ay gumaysiga ku haysato Israa'iil. Marka aad si fiican u fiirisid, waxaad arki doontaa dowladaha ku hareeraysan gumaystaha Israa'iil in ay yihiin dowlado Carbeed. 75 sano ayaa ka soo wareegatay ilaa markii la dhisay gumaystaha Israa'iil, marna isma dhaqaajin. Mar walbana wuxuu kusoo xadgudbaa Falastiiniintu ama dhulka Falastiin. Waxaaba moodaa inuu caraynayo dowladaha Carbeed, una ku leeyahay haddii aad nooshihiin far dhaqaajiya. Midda kale, qof walba wuxuu isweydiin karaa maxaa loo heli waayey dowlad Carbeed oo ku dhiirata in ay dagaal la gasho gumaystaha Israa'iil si ay u xureyso Falastiin? Sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay in dowladaha Carbeed ay daqiiqado kusoo gabagabayn karaan Israa'iil iyo wixii la mid ahba. Dowladaha kale way ku samayn karaan, laakiin Israa'iil may. Sababtuna muuqaalkan ayaynu ku ogaan doonaa. Afar sababood aan kusoo koobaa sababta Carabta ay dagaal siin karin Israa'iil ama la dagaalami karin gumaystaha. Sababta koowaad, dowladaha qaar oo Carabta ka mid ah heshiis ay waxay kula jiraan Israa'iil, sida Masar oo kale. 26-ka bishii Maarso 1979-kii heshiis ay la galeen, heshiiskaas oo caanka ahaa oo lagu magacaabo Camp David. Sidoo kale dalka Urdun ayadana heshiis ay waxay la gashay Yahuudda, heshiiskaasna waxaa lagu magacaabay heshiiska Waadi Caraba. Heshiiskaasna wuxuu dhacay 26-ka Oktoobar 1994-tii. Waxaana wax laga xumaada ah in maamulka Falastiin oo heshiis kala dhiman la galay Yahuudda. Heshiiskaasna waxaa lagu magacaabay heshiiskii Oslo oo dhacay 13-ka Sebtembar 1993-dii. Qodobada ugu muhiimsan heshiiskaas waxaa ka mid ah in qolo kasto ay u aqoonsato qolada kale madax bannaanideeda gobol ahaan iyo siyaasad ahaanba. Taasna macnaheed waa qoladan qoladan kuma soo xadgudbi karto. Taasna macnaheed waa in ay banaaneyn qolo in qolada kale ay dagaal ku qaado inta ay heshiiskaas ilaalinayso. Masar, Urdun iyo maamulka Falastiin dhammaantood midna awood uma lahan in hal rasaas rido, khaasatan hal rasaas inuu ku rido dhanka gumaystaha. Maxaa yeelay khalaas heshiis ay la galeen. Haddii ay dhacdona in dowladahan ay Israa'iil dhibaato ay u geystaan, ama haddii ay dowladahan heshiiska ay ka baxaan Israa'iil dhibaato ay u geystaan, Qaramada Midoobay ayaa la xisaabtami doono. Taasna macnaheed haddii aad dhibaato u geysatid heshiiska waa ka baxday, sharcigaa jebisay. Waxaana dhici karto in dowladaba ciqaab lagu soo rogo ama dagaal xitaa lagu qaado. Sababta labaad, dowladaha Carbeed ayakaa dhibaatadood haysato. Dowladaha Carbeed maanta waxa ay ku jiraan, dhibka ay ku jiraan ayaa ku filan. Suuriya, Libiya, Suudaan, Yemen, mid walba waxay haysataa dhibaato u gaar ah. Waxay ku jiraan dagaalo sukeeyo iyo qaybsanaan siyaasadeed. Dowladahaasna dowladood yacni si buuxda ah uma xukunto. Laga yaabo inay meel xukunto, meelna dad kala xukumo, gruub kala xukumo. Dowladahaasna waxaa ka dagaalamaya dowlado shisheeye ah oo mid walba danteeda meesha ku aragtay. Dowlad walba haddii ay dowlad kale soo faragashato, laazim wax lee jiro, yacni sabab la'aan ma jirto. Meesha faa'iida ay ku aragtay dan ayaa ugu jirta waxaas dagaalkaas. Ciidamada dowladahaas way kala qaybsameen, kuwa dowladda la jiro, kuwa dowladda ka soo horjeedo iyo kuwa oo dowladda shisheeye u shaqeeyo. Maanta Ciraaq siyaasadeed ma fadhido, dhammaantiinna waa ogtihiin. Ayadoo dhan ama shacibkii dhan wuu kala qaybsamay, ayagoo dhan way iskhilaafsan yihiin, khilaaf diimeed ama khilaaf siyaasadeed leh. Tunis iyo Lubnaan waxaa haysto dhibaato dhaqaale, waxaana laga yaabaa sanadaha soo socda in ay burburaan. Marka dowladahaas sidee ay u difaaci karaan Falastiin ayagoo xallinin dhibaatada oo dowladood ka jirto? Ma maqli jirtay qofku dhahay anaa teeda i haysata iga tag? Waa taas hadda Carabta taasaa haysata, teeda anaa i haysata iga tag waay. Awoodda keliya ay awoodaan waa inay TV kusoo hor istaagaan ama qoraal dowladda ka socda ay soo saaraan. Anigoo u hadlaya dowladahaas blablaa iyo waxaan ka codsanaynaa Qaramada Midoobay in ay joojiyaan rasaastu iyo xasuuqa dadka masaakiimada loo geysto. Taas waa sharci darro, taas waa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas bes, awooddaas awood intaas ka badan ma jirto, ma awoodaan. Ayagaa waxay ku jiraan nafsi nafsi, yacni qof walba yaa Allah tiisa uu ka soo baxa, dowladdiisa, gurigiisa ayuu ilaalsanayaa. Sababta saddexaadna, dowladaha qaar awood ma lahan, sida Mauritania, Jazirul Qamar, Jibuuti, Baxreyn, awood dhan ma lahan kuwan. Dowladahaas qaar waxay la dadaal dhacayaan nolol maalimoodkood. Dagaaloo yar haddii ay galaan kuwaas 200 sano ay dib u laabanayaan, khalaas. Marka awoodba ma lahan. Midda kale, kuwaas ma aragtay shicibkood ay kontarooli karin. Ciidankood iyo shacabkood haddii isku kacaan, shacabka ayaa guulaysanayo. Soo gabgabeen, awood ma lahan, wax ma caawin karaan. Sababta afraadna, dowladaha Carbeed oo Israa'iil la galay heshiiska 3dii sano ee ugu dambeeyey waxay ka dhex arkeen heshiiskaas danahooda gaarka ah, ha noqoto dano siyaasadeed ama amni ahaan xataa. Qaar ka mid ah dadka siyaasadda ka faalooda waxay sheegeen sababta dowladahaas ay waxaas u sameynayaan in sidaas ay u sameeyeen si ay ugu dhowaadaan Maraykanka. My friend, Inay u dhowaadaan. Maaragta marka aad xaafadda joogtid, hal ka mid ah wiilka dhalinyarta xaafadda waa kan laga baqa. Mid walba wuxuu rabaa qofkaas inuu saaxiibkiis noqdo, علشان berikaas hadduu soo khayliyo kuwaan leeyahay karbaasho, ani saaxiibkiisa ahay. Marka sida darteed inay u dhowaadaan waay Maraykanka. Marka maadaama ay dowladahaas heshiiska la galeen gumaystaha Israa'iil, marka waa ina ay fuliyaan heshiiskaas, yacni nabad ku jooga, nabadan ku joogayna, inkastoo ay meesha nabad ka jirin, khaasatan dhanka oo gumaystaha. Heshiis waa idinla galay, laakiin walaalihiina ayaa dhib u geysana waaye. Haddii afka soo furtaanna, khalaas, Maraykanka imaanaya, aabbahooda imaanaya oo meel walba u galaya, taxi oo kale, ay makaan, kul meel kasto uu galaase. Danaa ku jirto, dan kuma jirto, batroola yaala, batrool maya, wax kasta Maraykanka ay wax kasta wuu galaa. Dowladaha Carbeedna waxaas ay ka baqayaan in Maraykanka afku soo furto. Maraykan iyo Israa'iilna waa hooyo iyo wiilkeed manyaca ka badisay, saas waay. Midda kale, Maraykanka Israa'iil wuxuu u arkaa saldhig ciidan oo ku leeyahay Bariga Dhexe, wuxuuna ka ilaashadaa masaalixdiisa. Marka Carabta haddii ay afka soo qaadaan ama Israa'iil dagaal ay siiyaan, dagaal ku qaadaan, Maraykanka wuxuu dhahaa anaa la itaabtay. Carabta dagaal haddii ay siiso Israa'iil, Maraykanka waxay taagan tahay dagaalka, yacni Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa lagu qaaday, taas oo kale ay u dhigantaa. Carabta haddii afka ay soo qaadaan, khalaas, Maraykanka wuxuu isticmaalaa awood walba si oo u jabiyo Carabtu. Midda kale, ka soo qaad dagaalaa dhacay Carab iyo gaal. Carab maxay haystaan? Hubka ay haystaan maanta oo dhexdood isku baabi'inooya, kuwaanay kasoo gataan Maraykanka iyo Yurubtay kasoo gataan. Marka haddii dagaal dhaca, mukayeela gaalka keen hub isii adiga aan kugu dila, mukayeela ma laga yaabo taas. Gaalada wax walbay samaysteen, mar horay soo fikireen wax walba, hadda ayagaa kontaroolo telefoonada, itisaalaadka, ma ogi, xiriirka oo connectionka, internetka. Hal maalin bas internetka haddii lagaa xiro bas waay, meeshaas wayna awoodaan. Bariga Dhexe internetka gebka sii, wax uu shaqeynayna ma lahan. Kadib iska dhaaf dagaal oo hub, iska dhaaftaas. Laakiin waxaa jirto, maadaama aan annaga Muslim nahay, waxaan aaminsannahay in maalin lagu guulaysan doono gumaystaha Israa'iil. Midda kale, waxaad ogaataa haddii ay jiri laheen isdifaaca Falastiiniyiinta, waxaa dhici lahayd Israa'iil wadamada Carabtoo dhan ay qabsan lahayd laga yaabo. Haddii ay Falastiin soo dhaafto, way soo tallaabsanay haddana Syria, laga yaabo Ciraaq, laga yaabo meelaha kale. Laakiin taas Ilaahay ka soko, Falastiiniyiinta ayaa difaaca ku jira. Ilaahay ka soko, Falastiiniyiintaas ayaa naga haayo. Marka Ilaahay garabkood ha galo, Ilaahay na tuso maalintii ay Falastiin ay ka guulaysato gumaystaha Israa'iil. Muuqaalka intaas uu ahaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u shargaray. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.